Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dhaleeceeyey in uu qaaday tallaabo aada uga caraysiisay dadka reer SSC, kadib markii boorkiisa musharaxnimada uu ku soo daray in Sool isaga uu xoreeyey, Soolna ay ka mid tahay Puntland.
Baantow, meel walba aad joogto, raalli ow. Khaatumo State of Somalia adoo abaa ku raaligelinaya, adoo Puntland aanu ku raaligelin maayo. Yaabaad xumidiina ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, asqabanne oo runta isu sheegnay. Dhulbaanta meeqa sano, ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, reerka keliya weligii askariga ku ahaa. Maanta adduunka iyo masiirka ayaa ka tashaday. Boor weyn weyn baa tal iska dhigsaday. Waxaa laleeyahay meeshii Sool ahayd 15 sano iyadoo gacanta Dhulbaanta la gumaysanaya, 15 sano annagaa ka saarnay.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dhaleeceeyey in uu qaaday tallaabo aada uga caraysiisay dadka reer SSC, kadib markii boorkiisa musharaxnimada uu ku soo daray in Sool isaga uu xoreeyey, Soolna ay ka mid tahay Puntland. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaa, in aad asxaabtaada la sii wadaagtan waan rajeynayaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo kooban ay uga harsan yihiin muddo xileedkiisa, tartan doorasho oo adagna wajihi doona 8-da Janawari 2024-ka, ayaa u muuqda in mar kale uu si tartiib tartiiba u muujinayo SSC inay ka tirsan tahay Puntland, islamarkaana meel ay uga bixi karaan aysan jirin. Arrin ay ka caroodeen dadka reer SSC ayuu mar kale ku dhaqaaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ah in uu si toosa u sheegayo haba yaraatee inuusan ka gabanaynin in Sool uu isaga xoreeyey, uuna yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Puntland soo mara ee Sool gacanta Somaliland 15 sano kadib ka saara, islamarkaana Sool iminka ay tahay dhul Puntland ah. Arrintan waxaa aada uga falceliyey dad badan oo reer Puntland ah, kuwaasi oo tilmaamay in uu ku gardaroonayo dadka reer SSC. SSC haddii madax bannaani ay heshana ay walaalahood yihiin, haddii iyagu ay ka mid noqdaan ay walaalahood yihiin, laakiin boog dhiimaysa in la dhayo mooye in la xoqo aysan ku wanaagsanayn. Haddaba dadka aragtidan ka falceliyey waxaa ka mid ah Yacquub Siyaad oo ka mid ah dadka kasoo jeeda Puntland, islamarkaana SSC na kasoo jeeda, oo tilmaamay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in mar kale uu ihaanaysanayo dadka reer SSC, taasi oo uu ku tilmaamay in guul siyaasadeed uusan ku gaari karin.
Ow Dhulbaantow, meel walba aad joogto, raalli ow. Khaatumo State of Somalia adoo abaa ku raaligelinaya, adoo Puntland aanu ku raaligelin maayo. Yaabaad xumidiina ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, asqabanne oo runta isu sheegnay. Dhulbaanta meeqa sano, ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, reerka keliya weligii askariga ku ahaa. Maanta adduunka iyo masiirka ayaa ka tashaday. Boor weyn weyn baa tal iska dhigsaday. Waxaa laleeyahay meeshii Sool ahayd 15 sano iyadoo gacanta Dhulbaanta la gumaysanaya, 15 sano annagaa ka saarnay. Boor baa halkan iska dhigsaday ninka saaxiibkay ah. Boor weynaa hadda waa ninka u hambaliyeyn waay, hambaliyo Facebookiisa u quuri waayey wey. Facebookiisa, Ilaahay baa idinkugu dhaariya, anigu warka boonti buu leeyahay. Ma rabo in Dhulbaanto waa tolkay lagu xadgudbo, ma rabo. Waxaan loo gelin in lagu sheegto ma rabo. Waxaan xaq loogu lahayn oo haddii xaqba la dhowrayaba waa u soo noqonayaa. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ninka Facebooka boor intuu samaystay ku qortay "Sool baan xoreeyey", muxuu u awoodi waayey inuu dhaho hambaliyo Khaatumo State? Ilaan dadka masiirkooda la noqdeen iyadoo aan taa laga hayn buu maanta boor iska soo dhegsada. Hambaliyo isagoo laga hayn, hambaliyo isagoo laga hayn, hambaliyo waa hambaliyo keliya oo Facebookiisa page-kiisa ugu soo qoray wey. Ninka laga waayey ee kala bakhaylay ee ka diiday baa maanta boor intuu iska dhegsaday wuxuu ku leeyahay Sool 15 sano iyadoo gacanta Puntland ka maqan anaa ku soo celiyey. Dadka reer Puntland inay kala irdhoobaan. War dadkani waa maamul Khaatumaa la dhahaa, Puntland bay la mataan yihiin. War faragelinta ka daa, war anaa shalay kugula diriray, war ha taaban, war ha u dhowaan. Waa u maamaahaya. Naag qurux badan baa jirta, naag qurux badan oo Ilaahay wuxuu siiyey, bari waa ina siiyey. Saas u fiiraysaa markaas buluq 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 bay ka siinaysaa. Waxaa dhacday maalintii dambe ragga lama hadasho, kibir sankasaa u taagaysa. Maalintii dambe bay duqowday, saasoo u fiirisay, se tiri duunyana ma hayo bay tiri, dabana ma hayo, duunyana ma hayo, dabana ma hayo bay tiri. Waxay artay dee inay dhalmana daysay oo maanta kadib ay waxba ku harin, baashiina say ula wareegaysa jilecday. Marka ninka hadda Puntland tusaa u fiiriy, muxuu ka hayaa? Khaatumana ma hayo buu leeyahay. Saasaa keentay inuu maanta uu dhaho anaa xoreeyey uu dhaho. Isaga irdheeyey xumaan uma wallahi isaga ka qabaan baa waxa keentay hadda inay masiirkooda xataa soo degdego. Xataa nimanka 2 sano waa tabaabashan lahaayeen, howlahooda ay qabsan lahaayeen, halgankooda iyo dagaalkooda ku jiri lahaayeen. Caqli xumadiisa markay arkeen iyo xadgudubkiisa, markaasuu haddana ciyaal Laasacaano joogto lacag u diro buu leeyahay soo hadla.
Kuwa lacagta u diri jiray oo Laasacaana joogay maanta hadlaan? Ma maanta hadashaan? Ma maanta hadashaan oo tiraa adeer waxbana ma hada xoreen, annaga tolkaygaa noo yimi, Harti oo dhan baa noo yimi. Reerkii ugu horreeyey oo halganka Sool intay yimaadaan boroosinka dhigta Warsangeli bay ahaayeen. Reerkii ugu horreeyey oo halkan intu ka baxo ka dhaqaaqa Harti marka la Warsangeli bay ahaayeen. Majeerteenna reerkii ugu horreeyey halkaa intuu ka baxo dhaqaaqo wiilka Ciise Maxamuud Jenaraal Jimcaale iyo wiilasha dana iyo wiilasha Duufaan bay ahaayeen. Taariikhdu waa qoran tahay. Ninkii qoriga u watay xataa anuu ah oo meeshaan joogay, Siwaaqroon baa yimi oo tiknikadiisii iyo boorkaba saa isaga jafay. Cali Saleebaan baa meeshaan yimi oo wuxuu tiknika hayay iyo wuxuu maal hayay keenay. Niman reer Maxamuud la dhaho, Kismaayo iyo halkaasba u badanba, baa tiknikadoodii soo kaxaystay. War maxaa caana ninkii soolisa loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Halgankan nimankan Hartiyeed ee lafdhabarka Harti ah ee Dhulbaante tolkooda usoo gurmaday maahe. Puntland haddii ay wax ay libi ku sheeganayso, walaale, Puntland ha u hambaliyeyso, faragelintana ha ka dayso, ammaanna ha siiso. Laakiin haddii shalay loo hambaliyeen lahaa, maanta qiil baa imaan lahaa la dhaho haa waa run, Puntland baa meeshaan xoraysa. Puntland meeshaan ma xorayn. Meeshaan waxaa xoreeyey maamulka Khaatumo iyo waxaa xoreeyey tolkiisoo garab ka heliyo. Ninkii taa ku qaboobi lahaa oo runtaa laqi lahaa iyo ninkii runtaa diidi lahaa. Ninka maanta taa dood ka keenaya waa ninka aaminsan inaysan SSC maamul noqon karin. Anigu aaminsanahay inay maamul noqon karto, ma wallahi waxaa aaminsanahay inay maamul noqon karto oo nimanka Dhulbaanta masiirkooda loo daayo oo dowladda federaalka annagu waa joognaa, Galmudug baa joogta oo laba oo ii sheegay laba maamulah baa joogta, iyagana labada maamul ah isku soo jajac meeshooda ha tagaan hadday halka wax ka helayaan. Laakiin mid kalena waa idinkugu daraya, markii Garowe la joogay, reerka labaad ee majority ka ah markii laga tago Ciise Maxamuud, reerka labaad ee majority ka ah oo barxadda markaa ka dhaqaaqdo ilaa iyo Laasacaanaba gal, reerka degan waa Dhulbahanta wey. Waa canshuur bixiya kaalimaha shidaalka ugu waaweyn, kaalinta Haas iyo Puntland Petroleum iyo kaalimaha ugu waaweyn yaa iskale, iyo ganacsiga ugu badan yaa iskale. Waa canshuur bixiya, multimillionaire bixiya wey. Marka maanta waxaa laleeyahay waa ku xoreyn, waa ku xoreyn. Waryaa baa Dhulbahantaa taa, hal wiil baa kaaga dhaawacmay oo la dhaho Cadhoodhi. Waxaa runta kuu sheegaa weye Daniyow, hal wiil baa kaaga dhaawacmay oo la dhaho Cadhoodhi baa kaaga dhaawacmay. Nin qof kale oo baa Dhulbahantaa ku dhaawacmay sheeg, ama qof kale oo baa Dhulbahantaa ku dhintay sheeg, ma jiro. Waxaa runta kuu sheegaa weye, mashaatiga dawliga iyo Hartiyo dhan ay ku yimaadeen shalayna dagaalka waa la ogaayo in cagajiidiyo halkan intaa kusoo fadhiisaa ku war dirac xiro ama dalka difaac, war dirac xironiyo ama dalka difaacniyo. Marka waa ayaandare lixaadkeeda la wey. Ninkii shalay aan dagaalka ku gowaabinayno aan warkaadi tuutaa xiro, war Xasan Sheekh Maxamuud iska bareeje, war Xasan waa kana Aadan Yabaali iyo hurda, war Caradheeri hurda, war Dhuusamareeb buu hurda, war dadkiisii buu u shaqaynaya, war beel caalam wax kaama gelin, war gaal wax kaama gelin, war Soomaaliya waa qabaa'il, wareedha ha baqin, kaalay o. Maanta wuxuu taagan yahay dabana ma hayo buu taagan yahay, Khaatumana ma hayo, dabana ma hayo, hee, Khaatumana ma hayo. Boor weyn waa la iska dhegsaday. Waxaa la leeyahay ii sheeg oo kaalay, Warsangeli maadaa diray? Warsangeli oo dhowr jifiyood ku yimi oo halgankaa galay maadaa diray? Oo maadaa diray ina diyaarana maadaa diray? Iyo ciidamada BSF ta meesha gashay maadaa diray? Oo nimankii Cali Saleebaan maadaa diray? Oo Siwaaqroon kaalay maadaa diray? Oo Maxamuud Saleebaanka meeshaan galay maadaa diray? Oo ii sheeg dhammaan inta meeshaan ku jirta maadaa diray? Waryaa wey, yaa been laisu sheegay? Yaa been laisu sheegay? Caano ninkii soo lisa loo wada jeedo, ninkii doonaa sheegta. Halganka uma walla anaa kaaga dhow, halganka anaa kaaga dhow. Oo maanta intaa meel soo fadhiiso waaba ka xishoonaya dee inaan dhaho niman tolkaya oo u hiiliya, inaan dhaho waa xoreey, inaan dhaho waaba ka xishoonaya. Waxaas waa nin weyn meel lala soo istaaga ma ahe, laakiin haddayba noqonayso anaa kaaga dhow oo Yacquub Siyaada. Marka waa ayaandarada lixaadkeeda la weeye. Waa waxa ii sheeg, waa wax walba aniga, aniga anaa qabtay, anaa fiican, wax iga fiican ma jiraan. Dadka anaa ugu qurux badan, dadka anaa ugu caqli badan. War walaala, caqligaaga waa tan beentaad noogu sheegtay, aad tiri anoo maqan deen la cafin maayo, deynta la cafiyey. Caqligaa kugu jira waa kaa beenta noogu sheegtay tiri cunaqabateynta hubka lama qaadi karo. Maanta xataa iska dhaaf inaad soo xoreysidii reerkii Majeerteen ahaa, waxaa tusta caalamka inaan iyagoo maqan ay Soomaaliya horumar gaari karto. Reerkii Majeerteen ahaa baad caalamka waxaa tustay in iyagoo maqan maarata aan cid wax ku weydiinaysa is jirin. 12-ka maanta o dhan Majeerteenkii isaga leefleefka ka rabay ama leefleefka jaad uu xiray ha noqoto, qaadwalayaasha kuwa uu xiray baa jira oo haysta oo saa u daba jooga. Xarashaan qaadwala ahaan bay u daba jooga, waa qaadwala ahaan bay u daba jooga. Kuwa qaadwala ahaanta u daba jooga iyo kuwo kale oo leefleef ka raba baalkan Qaylinayo ilaa iyo TikTok ilaa iyo Facebook ka qaylinaya. Ha, abaal ma lihidin Dhulbahantow, abaal ma lihidin baa laleeyahay. War Dhulbahanta abaalka Puntland u gashay maxay tahay? Dhulbaanta tolkood baa abaal u galay. Dhulbaanta tolkooda abaal u galay. Tol meeqa sano Dhulbaanta abaal idiin galay? Abaal xumidiina ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, asqabanne oo runta isu sheegnay. Dhulbaanta meeqa sano, ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, reerka keliya weligii askariga ku ahaa. Maanta adduunka iyo masiirka ayaa ka tashaday. War ma dhihi weydaaye inaadan macan haddii intay anna meeshaa rabi soo gaarsiisay, inaadan adiguna meeshaa rabto sii tag, khayr Allah ku siiye, aas garabsanno, halkaas ka ilaashano. Waa kuwaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli maanta waa isku wada ra'yi wey. Sababtu waa maxay isku ra'yi u yihiin? Bahal qabyaaladna aanan aqoon oo qabyaaladda meesha ugu farxun ka yaqaana, oo bahal Dhulbaanta ka yaqaana, oo jifidiisa ka yaqaana, oo qardhay hilibka ku qali jiray, oo weligii la gumaysan jiray, oo weligii boqor ku dhihi jiray weli ana diyaana kaa qurux badan, naga aamus ina gumeed yow, baa waddankii u gacan galay. Markaasaa Maxamuud Saleymaanimadaa ka cusub meel kasta, Maxamuud Saleymaan ku qor, Maxamuud Saleymaan ku qor. Oo nimanka kale, madaxda kale, Maxamuud Saleymaan maxay ku ficlaan jireen mataqaan? Maalintay kursiga fuulaan Maxamuud Saleymaanka kala cayriyaan, baxna dhaafay yidhahdaan, wasakhiya na dhaafay yidhahdaan. Hadda Faroole maxaa lagu neceb yahay? Faroole maxaa lagu neceb yahay? Faroole waxaa lagu neceb yahay barina Maxamuud Saleymaan waa ka ooday, Mudugna Maxamuud Saleymaan waa ka ooday. Warbax wey, na dhaafa yidhi. Haddaba walba idinku cuntaan bi cuntaan cuntaan, dadka kale maxaa u soo haray? Marka kan maba yaqaanba waxaas, waa cadaalad darro. Waa haddaa wax la heshay afkaas labada af xumbur ka keenaya, waa xanaaqaya, waa ninkii baarlamaanka soo ordaya ka soo baxay. Ka war kaasoo Soomaaliya u gacan gelileed, ka war wax ka qaadi lahaa ama wax agmari lahaa ama wax u dhowaan lahaa, uma wallahi midna ma jirto. Alla Ilaahay dadka Soomaaliya jooga jeclaaniyo. Maanta ceebteedaa loo tegi lahaa, ceebteedaa loo tegi lahaa. Markaasa noqonaya inaan la cararno maalin kasta. Marka mid intuu kursi isku dhaji, way kursi isku dhajinaysa. Sharci baa adduunka shaqeeya, sharciga ku dhaqan. Kala dambeyn baa adduunka jirta, kala dambeynta dadka ku hogaami. Ismaqal iyo wax wada lahaanshaa dadka jiray, dadka sida waxay u kala leeyihin oo lilaahida ugu qaybi. Laakiin anuu neceb yahay, anuu jecel yahay, masaasaa siyaasi lagu yahay? Masaasaa dad lagu hogaaminaya? Macayadaa dad lagu hogaaminaya? War Dhulbaantu raalli ahaada, war garaadadeedii baa ti raalli ahaada, cimaamad baa saaraya, raalli ahaada, raalli ahaada. Cimaamadaas idinka saaraya, waxaan leeyahay gefka kaa idinka soo gaaray anaa cimaamadeeda ka saaray, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Anaa oday ma jarteen, waxaan leeyahay raalli ahaada. War cideeda xoreysa mal idinkaas xoreeyey. War tolkiin waajibaadkaa ku leedayn baa ka hesheen. War cideeda xoreyn kartay, cilmi idinku sheegan karta. Awal gumaysi kumidaan jirin, shalayba gumaysi kumidaan jirin. Masiirkaa doqonnimadan keenta aragtay oo ka tagtay baad ku soo noqotay. Maanta meeshaadii baa taagantay. Marka inaad macaanow raalli ow, Dhulbahantow meel walba aad joogto raalli ow. Khaatumo State of Somalia adoo abaa ku raaligelinaya, adoo Puntland aanu ku raaligelin maayo. Anuu Dhulbaanta Khaatumo ah oo baan raali gelinayaay, Dhulbaanta Puntland aan raali gelinaya ma jirto. Waxaana kaloo halkan ka raaligelinaya waxa weye dhammaan garaadada shaabadoodii lagu xadgudbaya halkan aan ka raaligelinaya. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey in maanta waqtigaa la joogo reer dhana masiirkooda ka oo xataa tolnimo ku yirni hay faragelin in laga xishoon waayo. Waa ayaan dara lixaadka. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala.
Waayahay, wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo.